Weli waxbaa dabada ka riixayaan isleeyahay, laakiin majority dee sida aan ogahay kooxaha ka tirsan xiriir kubadda cagta Soomaaliya, khaasatan gaar ahaan kuwa caasimadda ka dhisan, majoritygoodii waa caadi, waa okay. Laakiin kooxaha qayb ka mida unbaa waxaa laygu yiri, iyagana dabcan dee sharci baa uga yaalla xiriir kubadda cagta Soomaaliya, sharcigaas unbaa dee lagu dhaqayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono wixii hore, sababtoo ah isjiijiid iyo isqaqabsi waxaan filayaa inay horey noo soo daashatay. Waxaan rajaynayaa in isboortiga Soomaaliya waddo fiican uu haddana hayo uuna qaban doono haddii Ilaahay idmo, sida lagu rajo wen yahay haddii Ilahay idmo. Waqtiga yaroo haray oo doorashada ka dhiman, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan lagu gaaro, si wanaagsanna doorashadaas loo galo haddii Ilaahay idmo. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaan rajaynayaa kooxaha iyo isqaqabsigooda, waxaan leeyahay danta gaarka ah danta guud baa ka weyne, saaxiibayaalow, danta guud raaca haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaana in xiriir kubadda cagta Soomaaliya mas'uuliyiintiisu insha Allah hawshaas ay maaragtay dee wax badan ka qaban doonaan, wayna ka qabteen haddii Ilaahay idmo. Wallaahi way iska dhacdaa sometimes. Inagu weli waxaan ku jirnaa soo kabasho, maadaama xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu waagi dhaweyto dee khilaaf dhex galay oo guddoomiyihii hore xilka laga qaaday, guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa oo xilgaarsiinta uu sii joogo iyo guddoomiye ku-xigeenkii, maadaama la rabay in ciyaar la ciyaaro, koox tiri dee ciyaar ciyaari mayno, sharcigu waxbuu ka qabaa baan u malaynaya. Waxaan filayaa oo rajaynaya oo ku rajaweynaa in horey loo socon doonaa haddii aysan maaragtay dee xalka kolley dabcan waa lagu jiraa sida la ii sheegay oo guddoomiye madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ii sheegtay. Laakiin waxaan rajaynayaa in meesha tan guud ahaanba Soomaaliya wax dan u ah ay ka soo baxdo haddii Ilahay waan rajaynaynaa. Kubadda cagtuna uma baahna xiniftan iyo bahalkii, waxay u baahan tahay horumar iyo dhalinyarada in la hormariyo iyo sportska Soomaaliya o dhan in la hormariyo insha Allah. Waana ku rajo weynaa idinka rabo.